Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah oo aan ku faraxsannahay adiga iyo mas-uuliyiinta kaleba inaad munaasabadan nagala soo qayb gashaan oo aad nagu hogaamiso. Munaasabadda tani ma aha munaasabad cusub oo hadda ay ugu horeyso, waa munaasabad soo socotay muddo 20 sano ka badan. 2003dii ayaa la bilaabay in la mideeyo imtixaanaadka dugsiyada. Aan xusi karo saaxiibkay Wasiir Cabdi Faarax xilligii uu wasaaradda joogay. Maantay waxay maraysaa inaynu 2024, 2025 aynu sana dugsiyeedka ah imtixaan midaysan, sugan, Puntland dhammaan degmooyinkeeda oo dhan iyo gobolladeeda isku saacad aada adigu daah furi doonto inaynu ku guulaysano oo intaas soo wadno. Waa shaqo Ilaahay loogu mahadiyo, gaar ahaanna dowladda Puntland iyo shacabkeeda iskaashanayahay ay sharaf u ah. Intaas haddaan kasoo gudbo, munaasabaddan maanta waxay ka dhacaysaa 151 xarumood, mudane madaxweyne, oo dhammaan ardayda imtixaanka saaka u fadhiisanaysaa ay ku gelayaan. Ardadaas oo tiradoodu ay gaarayso 23,768, oo isugu jira fasallada sideedaad iyo fasallada 12aad. Heerarka waxbarasho marka la dhahana, waxbarashada primary-ga iyo secondary-ga iyo farsamada gacanta. Waxaa si gaara loogu sameeyey in loo fududeeyo imtixaanka intaas ardada ka mida ee baahiyaha gaarkaa qaba. Marka maanta waxaynu halka u joognaa 150ka xarumood inaynu si rasmiya u daahfurno. Madaxweyne, aad nagu hogaamiso. Dhammaan xarumahaas gobollada iyo degmooyinka Puntland ku kala teedsan ama ku baahsan isku saacad ayuu ka furmayaa, oo ah xilligan aynu halkan joogno. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta maamulada ee gobolka, degmooyinka, ciidamada ammaanka ayaa kala shaqaynaya shaqadaas quruxda badan wasaaradda waxbarashada howlwadeenadeeda. Waxaan rabaa inaan dhammaan halkaan hambalyo uga diro ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa, aan u rajeeyo guul. Sidoo kale waxaan rabaa, madaxweyne, hortaada inaan ka bogaadiyo howlwadeennada iyo saraakiisha kala duwan iyo inta kale mas-uuliyiinta dowladda ee munaasabadan iyo shaqada ballaaran ee inoo socon doonta ilaa 29ka bisha ka wada qayb qaadanaya oo gaarsiiyey dhammaan xarumahaas aan sheegay, inaan hortaada ka bogaadiyey iyadana sharaf bay ii tahay.